Xifdiga markaynu ka hadlayno waa wax mudan in la daneeyo oo ihtimaam la siiyo, ee culimmaduna ay aada u daneeyeen in wax la xifdiyo oo waxa weeye cilmiga laabta lagu qabto. Xifdigu waa maxay? Imaamu Axmed iyo Ibnu Mahdi waxay yidhaahdeen alxifdu huwa alitqaan. Xifdi waxaa la yidhaahdaa inaad wax itqaaniso oo cilmiga aad hayso aad hubto ayaa waxaa la yidhahdaa xifdi baa la yidhahdaa. Haddii la soo dhoweeyo, waa inuu qofku wixii laabta uu ku qabtay ee uu xifdiyey ama uu ku celceliyey inay u fududaato markuu u baahdo si dhib yar inuu u soo daliishado ama uu soo qaato xilliga uu u baahdo. Hadday aayo tahay, markuu u baahdo inuu soo tuuro, hadduu xadiid yahay, hadduu gabay yahay, inuu waxa weeye keeno markuu u baahdo. Marka laga hadlayo xifdiga, in wax la xifdiyo, markuu tilmaamaya Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, waxa ui qofku inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo wixii uu hayay ayaa waxa weeye ka mudan wax cusub inuu waxa weeye xifdiyo. Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani oo muxadisiintii waaweynaa ka mida waxa ui: kullu cilmin laa yadkhulu maca saaxibihi alxamaam falaa tacudahu cilman. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelay waxa weeye cilmi ha ka dhigan. Oo de inta badan culimmadu diintay ka hadlayaan, kitaabkii Qur-aanka ama tafsiirkii suuliga la geli mayse, kitaabkii xadiidkaa suuliga lala geli maayo. Haddii kitaabkaaga aad ku sidato cilmigaaga, waxay noqonaysaa suuliga markaad gelayso dibadda inaad sii dhigato, dibadda inaad sii dhigato, adoo dee cilmiga karaamaynay. Walow Ibnu Cuthaymiin ay yidhaahdaan haddii lagaa xadayo oo kitaabkaasi aanu kugu soo noqonayn, iskala gal gudaha, waxaa laga yaabaa suuqaba inaad ka weydo, khasaaro badan inuu kugu dhaco. Laakiin sideedaba asalku waa in dibadda la dhiga wey, dibadda waa in la dhiga wey. Idan cilmigaagu hadduu kitaabka ku jiro aad dibadda dhigto, suuliga bilaa cilmi baad ku gelaysa, adoo aan cilmi lahayn baad gelaysa. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelayn, waayo laabta haddaad ku hayso cilmigii oo aad xifdisan tahay, lagu odhan maayo laabtaada dibadda dhigo ama cilmigaa iska soo saaroo dibadda dhig la odhan maayo. Waad ku khasban tahay suuliga inuu kula galo cilmiga aad laabta ku hayso. Waxay kaloo tilmaameen markay ka hadlayeen xifdiga ay ka hadlayeen: cilmii macii yamamtu xayuma, cilmii macii xayumaa yamamtu yatbacunii, baطnii wicaaء lahu laa batnu sunduuqi, in kana fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Ninkii faanayay ee libtiisa sheeganaya waxa uhi: cilmigaygu waa ila socdaa, calooshayda iyo laabtaydaa haysa oo weel u ah, weel iga baxsan waxa weeye kuma sugna. Haddaan gurigayga joogo cilmigaygu waa ila socdaa, haddii aan suuqa joogana cilmigaygu waa ila socdaa. Wuxuu ku xisaabtamaya cilmigaa uu laabta ku hayo. Cubaydullaahi Sayrafina waa kii lahaa: laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ila maa xawaahu sadru. Cilmi lama yidhaahdo waxa buugaagta ku qoran ama kutubta ku sugan, ee cilmi waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu laabtiisa ku hayo. Ibnu Shadiid Alasdina waa kii lahaa: aashhadu biljahli fi majlisi wa cilmii fi lbeyti mustawdacu, ida lam takun waaciyan xaafida fajamcuka lilkutbi laa yanfacu. Waxa uu yihi: golaha markaan joogo ma jahli baa dadku iigu markhaati furaya inaanan cilmi lahayn, iyadoo gurigayga kutubtu ay ka buuxdo? Waayo dee kutubta guriga taalla waxba kama hayo, cilmigeeda waxba kama hayo. Golaha markuu yimaado waa sifir wey. Wuxuu ihi: haddaadan xifdi lahayn oo aadan weelayn cilmigaaga, waxa weeye kutubta aad kulminaysa, aad jamcinaysaa, Waxba kaa anfici mayso. Xifdigu ahmiyadaasuu leeyihi, waxaana lagaga badbaadaa mawaaqifta sacabka ah. Marka la isku soo kadiyo, qofkii xifdi lahaabaa ka baxaya wuxuu laabta ku hayay, waa ilaa qofkii ku kaaftoomay inuu wax akhriyo ama nutaf min almuaalacaat, isha inuu wax mariyo, asaas xifdiga aan lahayn, wuxuu ku kalsoon yahay aanu gacanta aan ku hayn, qofka noocaasa waxa ku dhacaya wax walba inuu ka shakiyo. Waxaa laga yaabaa masaladii hadda uu soo akhriyey in shaki laga geliyo, oo haddii la yidhaahdo waad wahmiday, inuu isdhiibo, yidhaahdo walle, dabeedna markuu guriga ku noqdo uu ogaado inuu saxsanaa, oo dabeedna meeluu kaga noqdo uu waayo. Markaad xifdigaaga sugto, marka noocaasa waxaad helaysaa inaad wax iska caabiso. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee xifdiga lagu yaqaanay. Ninkii Alamiir Ibnu Daahir la odhanayay ayaa waxa weeye iyadoo la joogo, walibana de golihii haddii madaxyo ay joogtana xaalku waa kasii culusyahay, ayaa Isxaaq ibnu Raahuya nin culimadii ka mida buu masale ka soo naqliyey. Golahana waxaa fadhiya shiikhaasi inanuu awow u yahay. Dabeedna inankii baa yidhi, awowgey sidaa ma odhanaya, iska da, iska hubi. Wuxuu idhi, waan hubaa, saasuu yidhi oo kitaabkiisa hebel ayuu welibana ku sheegay. Wuxuu idhi, awowgay been ha ka sheegin, ma odhan sidaas. Ninkii mas-uulka ahina waa fadhiyaa, shiikhu waa isku kalsoon yahay. Wuxuu yidhi, kitaabka hebel la yidhaahda hala doono. Kitaabkii baa la doonay. Dabcan xilligaa madbacad lama aqoone, qalinku ku qornaa, makhtuud buu ahaa. Kitaabkii baa la soo qaadoo la keenay. Wuxuu yidhi, waxaad ka bilowdaa, amiirku la hadlayaa, kitaabka bilowgiis waxaad xisaabisaa 20 safxadood xisaabi. Safxadda 20aad markaad gaadho, laynka 12aad barhtankiisa bal eeg. Halkiibaa toos loo tegey. Waxaa loogu tegay masaladii uu sheegay ee inankii awowga loo ahaa uu lahaa awowgay ma odhan, oo halkii dhex taallaa loogu tegey. Ninkii amiirka ahaa waxa uu yidhi, lama yaabani masalada inaad xasuusan tahay, sheikh hebel baa sidaa yidhi inaad maskaxda ku haysan lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay hal mar kitaabkii aad aragtay inuu maskaxdaada ku shaambadaysan yahay halkii waxa weeye uu ku yaalay iyo safxaddii uu ku yaalay inaad hayso, taasaan la yaabanahay. Waa raggii markay kitaabka labada beyjla ay xifdinayaan, waxa weeye beyjka labaad si aanay u xifdiyin iska dadaya, marada iska saaraya, waayo hadduu sidaa u jalleeco waxaa laga yaabaa beyjkaaba inuu xifdiyo. Markaa ma doonayo kan maraya, uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu buu Qataada leeyahy. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna de waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye ama weligay ma maqal ama ereyadiisu waa adag yihiin, talo miyuu ku celiyo, weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa.